Waxaa maktabadda qaranka Gabiley lagu soo bandhigay munaasabad taariikha, taas oo la xidhiidhay taariikhdii gumaysiga iyo xorriyadda ee Somaliland, taariikhdii halgankii ee sannadihii 1960-kii ilaa 91-kii Somaliland loo soo maray iyo Somalilandta maanta. Waxaana munaasabadaasi soo agaasimay ururka dhallinyarada ee loo yaqaano Sooyaad. Haddaba munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaashaandhigga iyo sidoo kale dibudejinta qaranka Somaliland, musharaxiin, barayaal jaamacadeed iyo mudan iyo martisharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta ururka Sooyaad ee munaasabadda soo agaasimay iyo qaar ka mid a barayaashii iyo mas-uuliyiintii kale ee ka tirsanaa gobolka Gabiley, kuwaas oo dhammaantood iyagu isdultaagay taariikhdii loo soo maray dalka Somaliland iyo 35 sano kadib maanta Somaliland halka ay taagan tahay.
1969-kii markii uu Siyaad Barre afgembiga ku qabsaday, waxaa dhacday in murankii iyo jiitimadii u dhexeeyey, khilaafkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ahayd sidee baynu u dhisaynaa midab Soomaaliyeed inuu aada u sii xoogeystay. 1970-kii waxaa dhacday in dhaqdhaqaaq sireed uu ka dhex bilaabmay markaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo xilligaa jiray, oo saraakiil ka soo jeeday Somaliland ay halgankii halkaa ka bilaabeen. Kadib Siyaad Barre markuu ogaaday dhaqdhaqaaqa sirtaa inuu bilaabmay.
Way ka hadli doonaan 1960-kii la soo noqoshadu waxay dhacday 1961-kiiba way dhacday, oo waxyaabo badan oo koosgareeyey baa jiray, rag badan oo saraakiil oo ku jiray inay markaa Somaliland ay iskala soo noqdaan iyo calankii ay geeyeen ba ay la soo noqdaan. Kolley khubraduna way taataaban doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan hadda u yeeri doonaa agaasimeya Mukhtaar, waan ku odhan lahaa soo dhawow.
Kolley bishan maktabadda waxaa u qorshaysan barnaamijyo badan oo ka hadli doona qadiyadda Somaliland, maadaama dee dhalinyaro aan u badannahay marka percentage-ka ugu badan shacabkeena. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah in aan bal in wuxuun ka ogeysiin karno dhalinyaradeenna.
Dadka Somaliland may ahayn sida waddamada qaarkood dad gumaysiga jecel oo gumaysiga soo dhaweynaya, laakiin waxay ahaayeen dad aaminsan dadka gumaysan, dadka inay gumaystaan doonaya la siman ya, oo xataa aaminsan inay ka sharaf badan yihiin laftigiisa qofka cad ee gumaystaha ah ka sharaf badan aaminsan ayay ahaayeen.
Calankaynu sugayne sahankiisa ahaynow, seermaweyde hilaacdiyo sagal maanta daroorayoo siigadii naga maydhayoo saqdhexaanu ahayne, kii soo saaray cadceeddee xidigaha midna siiyeyoo sarreeyo munasqaama siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar.
Musharax Filsan Xuseen Khaliif oo ka mida musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaashaandhigga iyo dibudejinta qaranka Somaliland oo iyaguna munaasabada hadal kaga jeediyey ayaa waxay sul taageen Somalilandta maanta iyo sida ay dayarta loogu baahan yahay inay iyaguna ka qayb qaataan horumarka Somaliland.
Taariikhyahanada inta badan waxay iftiimiyaan oo ay ka waramaan siyaasiyiinta iyo ragga had iyo jeeraale xabadda rida, laakiin runtii kama waramaan halgamayaasha qarsoon ee ay ka mid yihiin haweenku. Runtii intii lagu jiray halgankii xornimadoonka iyo kacdoonka SNM, haweenka Somaliland waxay noqdeen lafdhabar qarsoon.
Aad baan uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Gabiley oo runtii shalay muujiyey dareenka iyo jacaylka ay u qabaan qadiyadda Somaliland, oo fagaaraha weyn ee khayriyada Gabiley si mug iyo miisaanle isugu soo baxay, muujiyey jacaylka ay u qabaan qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda.
Sawir yar haddii laga muujiyo Somaliland 60-kii markay xorriyadda qaadatay ama 59-kii, ayaamihii xorriyaddu uu soo muuqanayay, fafaalaha xorriyadda la helayay, xaaladda Somaliland say ahayd, wixii ka dambeeyey markay xorriyadda qaadatay iyo marxaladihii ay martay iyo isteejyadii ay martay Somaliland say ahayd, 90skii Somaliland say ahayd oo ummaddu kala irdhowday oo ninba meel ku xaaladiisu iyo waqtigiisu ku sugnaa.